Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaara ayaa idinla socodsiinaya. Hadduu eebeedme, qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlaya aayaha qaxootiga Soomaaliya iyo dadka barakacayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu daafuray shir looga hadlayo xoojinta caafimaadka Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay tababar looga hadlayo xiriirka bulshada iyo hay-adaha amniga. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay digniin adag u direen dadka ku ganacsada degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka caalamkana haddaynu eegno, qaxootiga Rohingya waxa ay u qaxayaan Bangaladesh. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. U diyaar garooba isagoo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Aynu ku horumarno daawadayaal magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xiray shir looga hadlayay sidii xal Waare looga gaari lahaa qaxootiga iyo dadka barakacayaasha. Waryaheena Sharmaaka Xuseen ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shirkan uu soo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ujeedkiisu ahaa xal u helidda sidii barakacayaasha Soomaaliyeed iyo qaxootiga xal waara loogu heli lahaa, oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka socotay maamulada dalka iyo aqoon-yahanadii kasoo qaybgashay shirkan soconayay muddada 3da maalmood ahayd ayaa bogaadiyey qodobadii kasoo baxay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaga warbixiyey maalmaha uu soconayay shirkani iyo guulaha laga gaaray.
Mudan ra-iisul wasaare, kulankaan halkan saddexda beri ka socday waa kii ugu horreeyey oo noociisa ah 27kii sano oo ay ka dambeysay markii aynu kufnay. Waxaa looga hadlayey, waxay saamaysay arrintan barakacu iyo qaxootigu rubuc tirada dadka Soomaalida ah oo ku nool gobollada deriska ah iyo dalka gudihiisa. Waa xaalad adag, waa xaalad xanuun badan. Waxay kaloo arrintaani tahay mid haddeer maanta aynu joogno dadka weli ay qaxayaan oo ay badaha ka gudbayaan oo naftooda biimaynayaan. Waa arrin aan istaagin, waa bog aan wada xirmin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirkan soo xiray ayaa daboolka ka qaaday dhammaan qodobadii ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka iyo aqoon-yahanadii ay ka wada hadleen, waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu la qaatay.
Waan garan karaa inaad ka wada hadasheen arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasad la raba in la fuliyo oo aan idinku raacsanahay, inaad ka wada hadasheen xaaladda barakacayaasha, inaad ka wada hadasheen dadka soo noqonaya, inaad ka wada hadasheen wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inaad isla qaadateen in qaxootiga iyo barakacayaasha dalkooda kusoo noqonaya ay leeyihiin xuquuq la mid ah dadka dalka ku nool, in ay jirto mas-uuliyad dibadejin, in dowlad goboleedyadu ay lafdhabarta ama xoogga ugu badan ku bixiyaan in la dejiyo qaxootiga, inaad maalin u cayinteen dadkaas dhibaatadooda laysaga yimaado. Intaasoo dhan waad isla garateen, intaasoo dhan waa idinla ogolahay.
Shirkan soconayay muddada 3da maalmood ahayd, ujeedkiisuna ahaa sidii barakacayaasha iyo qaxootiga xal Waare looga heli lahaa, ayaa maanta si rasmi ah gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ugu soo xirmay. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka daafuray mashruuc looga hadlayo xoojinta caafimaadka Puntland. Mashruucan waxaa dowladda Puntland ka taageereyso dowladda Jarmalka, sida warkan uu magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamuud Soofeysane.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Camey iyo ku-xigeenka safiirka Jarmalka ee Soomaaliya Marcos Bulla iyo hay-adda GIC ayaa si rasmi ah u daafuray mashaariic waaweyn oo wax looga qaban doono baahiyaha caafimaad ee deegaanada Puntland ka jira. Mashaariicdan ayaa sida munaasabada daahfurka oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka lagu soo bandhigay waxaa ka faa'iideysan doona 2.2 milyan oo qof, waxaana ku baxay qarash lacageed oo dhan 31,3 bilyan oo dollar. Kulanka daahfurka oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxaa kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka caafimaadka, ku-xigeenka safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan hay-adaha UNICEF iyo GIC, qurba joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka ee Soomaaliya Marcos ayaa ugu horeyn kelmada ka jeediyey madasha, wuxuuna dul istaagay muhiimadda mashaariicdan iyo ka sheekeynta duruufaha caafimaad ee guud ahaan Soomaaliya ka jira.
20 years of conflict have left this region with a damaged health infrastructure and a weakened health system. As a result, maternal as well as child mortality in this region are unfortunately very high.
Sida aynu wada ogsoonnahay, waddankan waxa uu soo maray 20 sano oo dagaal ah iyo dhibaato. Sidaa darteed wuxuu saameyn weyn ku yeeshay adeegyadii caafimaadka. Sidoo kale sistamkii caafimaadka ayuu aada u daciifiyey. Marka taasi waxay ka dhalatay inay dhibaato iyo dhimasho badan soo gaarto hooyooyinka iyo ubadkooda ee ku nool Puntland. Waa arrin aada looga xumaado. Waxaan u aragnay in wax laga qaban karo adduunka oo dhan, gaar ahaan Puntland.
And a high disease burden. Now, this very project addresses the acute situation in addition to the humanitarian assistance already on the way.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa sharaxaad ka bixiyey mashaariicdan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Waxaa sharaf weyni ah inaan idinku soo dhoweeyo wasaaradda caafimaadka iyo goobtan xafladda ay ka dhacayso daahfurka mashruucan qiimaha labadan mashruuc oo qiimaha weyn u leh ummadda Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Mashruucyadan waxay ka kooban yihiin laba, sida aad u jeedaan. Mashruuc waxaa hirgelin doona UNICEF, waxaana maalgeliyey KfW oo dowladda Jarmalka. Mashruuca kale waxaa hirgelin doona, si toos u hirgelin doona hay-adda GIZ oo wasaaradda caafimaadka la hirgelin doonta. Labada program is wata lacagtooda horaan u maqasheen, waa 31,3 milyan oo dollar.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dowladda Jarmalka iyo hay-adda GIC uga mahadceliyey mashaariicdan waxtarka u leh ummadda, wuxuuna xusay in dowladdu ay la socon doonto dhaqdhaqaaqooda.
Runtii mashaariicdani waa mashaariic aada waaweyn, waxa ayna wax ka qabanayaan mashruuc weyn, sidii wasiirku uu sheegayey, oo muxuuha cusbitaallada dadka loo soo refer gareeyo, waa referral hospitalska kuwa la yidhaahdo, oo laga dhisayo muxuu ahaa Garoowe iyo isbitaalka Gaalkacyo, oo sida la ii sheegay ay iyagu dhisayaan emergency departmentka, iyo shan cusbitaal oo ku yaala Mudug iyo Nugaal, 20 xarumood oo MCH ah.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray howl ay wasaaraddu ka samaysay gudaha xarunta, kaasoo lagu kaydin doono dawooyinka, waxaana gudihiisa ku xiran qalab loogu talagalay oo kulaylka ka difaacaya dawada. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda caafimaadka, magaalada Garowe.
Iyadoo munaasabadda Ciidul Adxaa ay wax yar inooga dhiman tahay maalmaheeda ciidda, ayaa magaalada Boosaaso waxaa aada looga dareemayaa suuqyadeeda isku dhaqdhaqaaqa dadka iyo adeega bulshada, iyadoo dadka ay u diyaar garoobayaan munaasabadan Ciidul Adxaa. Waryaheena Aasiya Degan Xaaji ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo dirtay.
Waxaa diyaargarowga Ciiduladxaa laga dareemayaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa waalidiintu ay u adeegayaan caruurtooda si maalinta farxadeed ay ula qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaan booqday, waxaana kula kulmay ganacsato iyo bulshada suuqa ka adeeganaysay, waxayna iga warameen qaabka ay u diyaargaroobeen.
Ibraahim baa la dhahaa. Waxaan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa suuqa. Maasha Allah weeyaan, xillideed baan ku jirnaa, waa artaan, mashquul baan ku jirnaa. Ilaahay maadi baan qabnaa, nimcaan qabnaa. Qoraysiga waa artaa, dharkayga aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah. Sixirku ma qaalisana, aad iyo aad buu jaban yahay. Marka saas weeye xaaladeedu, aad iyo aad baan fiicnaa.
Marka loo barbardhigo ciiddii hore iyo ciidan oo kale, maxaa is leedahay ugu kala duwan yihiin?
Maasha Allah, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ciidda dadku ciidda hore xagaa baxbu dadku maqnaa, ciidda dadku way joogaan, way soo wada noqdeen, dadku aad buu joogaa. Dee aad iyo aad buu dadku fiican yihiin, maasha Allah. Wax gadashadu way fiican tahay, alaabtu qaali maaha, wax kasta okay weeyaan.
Iminka diracan oo kale meeqaa la siinaya?
Diracaasoo kale waxaa la siinayaa, markii hore wuu jabnaa, laakiin haddeer aad iyo aad buu, haddeer markii hore aad buu qaali, laakiin haddeer aad buu jabay. $32 baan siinaa, markii horena 40 baan siin jirnay.
Meesha waxa u yimi inaan horta wax gato, ma garat. Marka runtii wallaahi aad iyo aad baa u faraxsanahay shucuurtay.
Jawiga ciidda sidee looga dareemayaa magaalada Boosaaso, inagoo aragnay inay wada jaam yihiin suuqyada iyo dabcan waddo kastoo aad istidhaahdid mar?
Wallaahi aad iyo aad baa loo dareemaya jawiga Booso, ma garat. Runtiina wallaahi waxaa moodaa dadku inay soo buux dhaafiyeen maanta iyo shalay iyo, ma garat.
Waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Muuse. Soona dhowaada, waan soo dhoweynayaa SBC iyo qolada saxafiyiinta. Welcome, waa maalin ciida, shacabkeena u adeegaynaa.
Aad baad baasataa walaal. Sidee looga dareemayaa munaasabadda ciidda guud ahaan suuqa?
Walaale, waxaa looga dareemayaa si dareen aad u sarreeyo, farxad ku dhisan tahay oo shacabku isdhex marayo, aad loo adeegayo, dhallinyaradii iyo magaaladii oo dhan wada faraxsan oo si fiican bulshadu isku dhex marayso. Dhammaantoodna waxa ay iskugu bishaaraynayaa xaggee dharkii cusbaa, maxaa yimi, moodalkee socda waka.
Ayadoo magaalada Boosaaso ay tahay guud ahaan magaalada ugu weyn geyiga Puntland ama gobolka Puntland, waxaan haatan jallaacayaa mid ka mid a dhalinyarada usoo doonatay adeega si ay suuqa uga soo iibsadaan dharkii ciidda.
May wallaahi.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la Yaasiin baa lalahaa, Yaasiin Cabdi baa lalahaa magacayga. Maadaama carwada awsoo kulnaa safar dheer aad iyo aad aagu nimi, safar dheer baa uga nimi, gaar ahaan degmada Carmo iyo safar badan baa uga nimi. Maadaama dhar fiican baa ka qaadanana, insha Allah waana ka laabaana carwadana waa.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha ciidda. Waa ciidda, waa ciid almubaarak, waa ciiddii barakaysanay, ciidda Arafo. Khayr ayaanu ku jirnaa, xoolihii baan gadanaynaa, xoolo nool iyo xoolo moodba waa gadanaynaa, dharkii baan gadanaynaa, waxaan gadanaynaa caruurta, alaabtii caruurta baan gadanaynaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, baarikallah. Waxa weeyaan ummadda islaamka kor Allaha ka yeelo. Ciidal adxaan ku jirnaa, xoolihii noolaa baan gadanaynaa, nimca Ilaahayna siiyey, baadiye iyo beledba waa barwaaqaysannahay, lacagtii baa noo socota. Soola waxaan ka cabanaynaa lacagtii shilinka Soomaaliga ah oo dowladdu aanay meel ku xadadin, oo xaaladdu ay aad noogu adag tahay. Anigu marka aan doolar aan wato 30,000 baa laysiinayaa ilaa 28, 29. Marka aan kaash wato 34,000 ayaa layga qaadayaa. Intaas ayaa u dhaxaysa, maynis baanu lacagta aanu kaga jirnaa kaashka ah. Waanu jecelnahay, waxaanu siinaa gabdhaha xaaqinka lacagta kaashka, waxaanu siinaa gabdhaha biyaha aanu ka cabno, waxaanu siinaa gabdhaha aanu shaaha ka cabno. Dadkii waa ka liitaan sarifka. Ilaahay xaggiisa waa naga barwaaqeeyey oo waa naga nimceeyey, laakiin xagga dowladda Puntland lacagta waa ka cabanaynaa, waxna lookama qabto. Shacab baanu nahay, dee dowladduna shacab la'aan ma noolaan karto. Canshuur baan dhiibnaa, macaashal macaash baan dhiibnaa, guryahan aan deganahay lacag baan ka dhiibnaa ee canshuur ah. Aniga guri baan deganahay, sanadkii $15 baan ka bixiyaa, ilaa 20 ayaan ka bixiyaa. Dee waxa weeye shilinkii Soomaaliga ee aynu haysan hadduu baaba'ay, anigu fiir, anoo $100 haysta qof miskiina shilin ma siin karo, akoon buu igu jiraa. Laakiin markaan 100,000 haysto, 10 miskiin baan siinaya 10,000 oo shilin. Lacagtiina waa la baabi'iyey. Waxaan u cabanaynaa dowladda ayaan u cabanaynaa, madaxweyne ilaa heer wasiir baan u cabanaynaa.
Ciidan ayaa ka duwan tii hore marka loo eego. Waxaa dib u soo laabtay dadkii horey uga tegay magaalada Boosaaso cimilada oo kulul darteed. Degan Xaaji Jaamaca, warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, magaalada Boosaaso.
Iyadoo ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay ku nool yihiin qoysas iyagu tabaaleysan, kuwaasoo u badan agoomo aad u daruufaysan, islamarkaasina u baahan in laga caawiyo si dhibta haysata loola wadaago, ayaa Cabdixakiin Colow Nagey iyo Cayduruus Maxamed Cabdi oo labaduba dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda isu xilqaamay islamarkaa ka shaqeeya u samafalidda carruurta agoonta ah, iyagoo garab ka helaya walaalaha muxsiniinta ee ku nool qurbaha, ayaa waxa ay waayadani dambe xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka wadeen howlo samafaleed, kuwaas oo la xiriira u saacideynta agoomada. Waxa ayna kaalmooyin caawinaada gaarsiiyeen ku dhowaad 500 oo caruur agooma ah, kuwa oo ay u kala caawiyaan siyaabo kala duwan: kuwa hooy ama guryo loo dhisay, kuwa sidoo kale loo dhisay dugsiyo qur-aanka ay ku bartaan, kuwa iyagu loo gaday dharkii ay ku ciidi lahaayeen maadaama ay ciiddii Carafa nagu soo food leedahay, iyo kaalmooyin kale oo ay u baahnaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii iyagu ka faa'iidaystay howlahaasi samafaleed ay dhalintani ka wadeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo qaarkood la hadlay warbaahinta caalamiga SBC, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Maanta waan ku faraxsanahay, faraxaan taagana anugoo ilmo yar yar ahoo agoon iyo rajaba ee dhar iidna noo sii. Intee aaga keenayseen, intee aaga keenaysan lahayn? Ilmaha nugu dhegdhegaayaan, hooyo kaba buudbuudaan rabaa, hooyo shaatiblowaan rabaa iska leeyihiin, waxnaan u haynin. Maanta aan ku faraxsanahay inay lacagna noo sii, ilaa cunug 3000 nanoo siiyo haysano, ilmahayna kusoo aragbaxsanayno. Dadkii soo dhiibta Ilaahay sadaqa aaga dhigay imaan.
Anug agoon ee haysada haan kala aabahooda waa joogaa. Intii anugay la iin faraxsi anina qofan dhoole ah aan shaqaysado korna Ilaahay ka iila og kii sadaqaysadana ku mahad celiyahay. Yaa wada qofkii sadaqadaas dhiibidin Ilaahay ka baraka walbadanoo baraka la Ilaahay sii koro. Anina anugay maanta intii iin faraxsan yahay.
Waxaan ku noolahay xerada Xagar Dheere. Anigoo waqti badan deen la fakiray oo la murgeysnaay oo xabsi la ii geystay oo la ii xirtay oo 2 sano ku dhawaad la ii lahaa, marba xafiis la ii geynayo oo bukaana noqday oo aan jiifo, ilmahaydana agoon yihiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo deynta la iga bixiyey, wiilal Soomaaliyeed maasha Allah ii soo gurmadeen oo deynta iga bixiyeen. Niyadeydana ay faraxsan tahay, maxay ahaydoo dhibaatadii hore wax sidii hore dhaam niyadeyda ay iska dhigayso oo ugu mahad celinayo.
Geesta kale, Cabdixakiin Colow Nageeye oo isagu ahaa samafalihii kaalmada gaarsiiyey agoonta oo la hadlay SBC TV ayaa waxa uu ka waramay sida ay ugu suurta gashay in ay ku dhiiradaan iyagoo ah laba dhalinyaro keliya in ay hawshani usaacideynta agoomaha qabtaan iyo waxa ku dhiirageliyey in ay isku xilqaamaan gargaaridda agoonta tabaalaysan ayaa waxa uu yidhi.
Mahadii Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Saad ogeedeen baryahanba ama bishan gudaheedaba waxaan howlo ka wadnay xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya, halkaasoo aan ugu maaragtay ku caawinanay ilmo agoona oo fara badan, caawinitaankaasoo qaarba si loo caawinayo. Hadda maanta alxamdulilah 30 cunug ayaa waxaan u qaybinay dharkii ciidda ay ku ciidi lahayn. Lacago ayaa loo qaybiyey, calaa cunug $30 ayaanu siinay halkii cunugba. Ilmahaas oo nin walba hooyadiis uu tafta ku dheganaayo ay la murugsanaayeen oo aan soo xullay, si xul looma soo xullay bay ahaayeen, aad iyo aad u dhiban oo run ahaantii murug fara badanna waalid ka muuqata, ilmahana dee qalbijo fara badan uu ka muuqdo dariskooda maadaama ciidaayo. Ilmihii run ahaantii wallahi billah anaaba la farxay, farxadda iyaga aan ka qaaday anaaba farxsan, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Ilmihii aad iyo aad baan run ahaantii maaragtay looga farxiyey, waana Ilaahay fadligiisa. Waxaana u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaalana waafajiyey, uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo dhiibtay ee dhahay ilmaha agoommada ah nooga farxi. Wallaahi horta qabitaanka aad buu u fara badan yahay, alxamdulilah inta Ilaahayna waafajiyo. Waxyaalahaan qabanay waxaa ka mid ah lacagtan keliya kuma koobna, waxaa ka mid ah guryo dad loo dhisay, waxaa ka mid ah guryo dad loo gaday. Lix guri intii aan hawsha bilan ilaa hadda ayaan ku guuleysanay. Kii ugu dambe maanta aan rabnay insha Allahu tacaala inaan ilmo agoommo ah lagu wareejiyo insha Allahu tacaala. Lixdaa guri oo mid walba musqushiisii iyo jikadiisii iyo deerkiisii iyo maaragtay balbaladiisii uu leeyahay ayaa lagu wareejiyey inta badan. Lixdaa guri waxaan u qabanay waa ilmo agoommo ah, cid kale oo ku jirto Ilahay barta subxana wa tacaala ma lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, wanaagga ay dhallinyaradani wadaan ayaa ah mid u baahan in lagu garab siiyo sifa loola garab istaago taakulaynta agoomaha dhibaataysan. Faadumo Bashiir Mir, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxay kaga qayb galeen furitaanka shirka nadaafadda iyo maareynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad lagu furayey furitaanka xafladda shirkadda nadaafadda iyo maareynta qashinka ee Baydhabo waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka kala timid xaafadaha magaalada Baydhabo. Shirkadda nadaafadda iyo maareynta qashinka ayaa waxay ka howlgeli doontaa magaalada Baydhabo, iyadoona shacabka ay u fududeyn doonto adeegyada ka fogeynta qashinka iyo sidoo kale nadiifinta wadooyinka iyo goobaha u dhow dhow xaafadaha. Waxaana shirkaddan ay tahay mid shacabka Baydhabo si weyn ay ugu hamuun qabeen. Ugu horeyntii shirkaddan iyo waxay qaban doonto waxaa faahfaahiyey agaasimaha shirkadda Yuusuf Xasan Aadan oo sheegay in shacabka ay muhiim u tahay shirkaddan, iyagana laga rabo sidoo kale dhankooda inay soo dhoweeyaan.
Waste management kulley sida magacooga kumogada clean nation macnaha wali ahaa wadan nadiif ah. Ujeedada unalana wali ahaa inti la helo wadan oo nadiif ah oo taasoo kulley inti la deer waqtigaadaas Shirkadun Baydhabo laka aasaasi, Baydhabo hor ku bilaabaas, laakiin managada doonto shirkad oo Baydhabo le ka egta. Kulley degaano badan iyo magaalooyin badan iyo gobollo badan ka faafta ilaa heer waddanka dhan deerta saasa rajayaan. Markuun shirkadda Soomaaliya wala ka fasira shirkadda maareynta qashinka nagadaas. Maareynta qashinkana mayla kuwadaya qashinkii oo laha kuusa meelyaal, qashinkii oo la qaado gaadiidda saara iyo na meel munaasab ah qashinkantii oo lakaduuga mise lakaguba, saasa shirkadda nagadaas. Markuun wali oo sababii shirkadda intii la aasaas wali waxaa markii la aragay baaha oo meelun taala, dhibaato badan oo ka saabsan caafimaadka dadkiiba oo markasta jirin oo dadkii oon fiyaawdaan, wali waxaa waa markasta biyo wasaga waraabas, markasta raashin oo wasaga aamas, beeyada dadka nool awlaada ka dheeleen oo wasagata.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay, iyagoo uga mahadceliyey mas'uuliyiinta keensatay shirkaddan sida ay u doonayaan inay u maalgashadaan dalkooda, ka maamul ahaan iyagana ay soo dhoweynayaan.
Markii dambe walaa la tijaabiyey mayba ku guuldaraysan in walaahi maarna qashinka la qaaday mayba degmada qaadba iyo go'aanka deeray. Geekan Ilaahay ma suurtageliyey in la suubi company oo la kala xisaabtamo nadaafadda magaalada Baydhabo, wali nadaafada la kala xisaabtamo. Kambanigaasi marka meel ku faday inuus dardar geliyey, waanu aragna muddo kooban gudaashii Baydhabo nadiif eh, meeladafad may meelafad may bua bustiyo araakinka deeran ya may bua inuun aragna baahan insha Allah. Ka dowlad hoos ahaan kormeero doogno waana dabagalo doogno, laakiin may kafaanaha in ye may bua sharuudihii lanka baahanayay nadaafadda Baydhabo sii haata iyo ka baahan may bua hayaa yala fade.
Macnaha may waa ini una isnadiifiyaan minka gudaajay nadiifiyaan, laakiin horteen nadiifiyaan. Wasaga idan hortiya ku bilaawdo lan kastoo Soomaaliya. Taasi ini dhaqankaas la bedel adduunyada meel environment adag ka nool, meel adag ka nool nadaafadii yaa muhiim ah. Minka gudaaji shiliis ma haddii jidkan hortan ay qashinka ka deediyaan, kan dariska antaan gamow, kan kale dhinuha gamow, jidku siga qashin la gaar kor waay. Macnaha shamay waa nadiif bihi qashinka irta ka deedidi dhibshay minka ku biidi ma ku badbaan. Marka nadaafadda shileedii walqaada mee ini moralkii qofka dadka naftiyo fikradii nadaafadda ka dhelisanaato. Marka nadaafadda shileedii shirkada qashinkaadaas mee unu naftan ka fikirno ini nadiif naga si korkan iyo idan iyo sariiroga inay golata ay nadiif yihiin, banaanka nadiif naga. Waajib dadka dhan saarano mayl faday ini onay toy qalbigan ka jarta. Marka may rajeeyey siniyaa dareeras sanadkoy lama weeraanays tartanka nadaafadda adduunka madii belede ku qayb galayaan bay dhowna markii gala fadhiisan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Haddaynu ku noqonno magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa fariin adag u diray dadka ku ganacsada degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Ololaha nadaafadeed oo lagu diyaargaroobayo Ciidul Carafa ayaa maanta waxaa si wada jira degmooyinka gobolka Banaadir ugu sameeyey madaxda gobolka iyo shaqaalihiisa, dhalinyarada sboortiska iyo qaar ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Maluuko Xaaji Dheere ayaa shacabka ugu baaqday in maamulka gobolka ay ka gacansiiyaan sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda, maadaama Ciidul Carafa ay maalmo ka harsan yihiin. Waxaana ay dhinaca kale fariin adag u dirtay ganacsada aan goobahooda ka nadiifin qashinka.
Gobolka Banaadir in qashinka marka aan ka qaadno ee sideedii ay ku sii wadaan, ay ka dhowraan qashinka ayna xaaqaan. Laga bilaabo Sebtembar 1deeda waxaan bilaabi doonaa inaan ganaaxno meesha aan qashin ku aragno, hadday tahay goob ganacsi ah, hadday tahay goob deegaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada inay ka ilaaliyaan qashinka ee nogalana shaqeeyaan sidii loo magaaladaneeta bey'adeeda iyo nadaafadeeda iyo bilicdeeda loo soo celin lahaa. Magaaladan waa caasimadii, waxaan u baahannahay in mar kasta ay noqoto meel nadiif ah, meel bey'adeeda ay wanaagsan tahay. Marka waxaan dhammaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan inay nagala shaqeeyaan mar kasta. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan aga faa'iidaysto aan ka codsano dhammaan Hay'adaha kala duwan ee dowladda ee joogta Muqdisho, hadday tahay heer federaal, hadday tahay hay'ad kale, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda, noona dulqaataan waqtiyada yar aan ka shaqeynayna jidadka, maadaama aan ay ka mid yihiin bulshada aan u shaqeynayno, in garab nagu siiyaan, nagu taageeraan waqtigaas yar, noona dulqaataan marka uu jidka xiran yahay. Waxaan idin leeyahay kulligiin dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waa ku mahadsantihiin sida kala harka lahayn saaki aad kusoo wada baxdeen, aad aga shaqayseen jidadkii aan idiin dirnay. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto aan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan idhaahda ciid wanaagsan, ku ciida damaashaad iyo deganaan iyo nabad. Waxaan idin rajeynayaa kulla caam wa antum bikhair.
Maamuladii gobolkan Banaadir soo maray ayaa dhowr jeer fariimo sidaan oo kaleha u diray ganacsada Muqdisho, taasi oo ku saabsan in goobahooda ganacsi ay qashinka ka hagaajiyaan. Xaajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay tababar ku saabsan ururada bulshada iyo hay'adaha amniga xiriirka ka dhexeyn doona, sida warkan inoogu soo diray waryaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Furitaankii tababarkan ku saabsan xoojinta xiriirka ururada bulshada iyo hay'adaha amniga siday u wada xiriiri lahaayeen waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada rayidka, laamaha amniga, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulanka goobjoog ka ahaa dadkii kasoo qaybgalay tababarkan waxa uu sheegay in la dhowro xuquuqda aadanaha ayna tahay inay xil ay iska saaraan arrintaasi laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshadana sheegay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarada iyo amniga ka socda Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waxaa tababarkii maanta ka hadlay taliyaha qaybta booliska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo sheegay in booliska iyo shacabka xilligan xiriir fiican ay leeyihiin.
Waxaa maanta loo fadhiyay seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo isbarashada hay'adaha amniga iyo arrimaha bulshada. Sida meesha lagu sheegay waa qaabkaas macnihi. Waxa yar markaan ka soo qaado, waa fiicantaha bulshada iyo ciidamadeeda inay isbartaan, wada shaqeeyaan, siduu odagaba sheegay, wada shaqeeyaan si cadowga la isaga kaashado. Waa shay aada u macaan. Siminaaro badan iyo tababaro badan oo noocaan ah oo xusuusin badan lena in la helana waa muhiim. Qoliyaa hadda labadan beri qabtayna iyo qolyo kaleba waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha inay ayaguna ku daydaan oo kuwo badan maaragtay, si loo wacyigeliyo ummadda, loona wada shaqeeyo, la isuna kaashado, amnigana loo sugo. Amni ka horna nololo ma jirto.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wada shaqeyn ay yeeshaan shacabka iyo laamaha amniga, loogana baahan yahay inay samaystaan xiriiro gooni ah si meesha looga saaro kooxda nabadiidka Shabaab oo ku tilmaamay inay caqabad ay ku yihiin horumarka iyo dowladnimada dalka Soomaaliya.
Bulshada haddii aan aaminna ciidan shay ama booliis haada ama military haada ama nabad sugid haada ama haa maamulka koonfur maamulada nagade, haddii usuna yoona bulshadii aamini waayaan, yoona wanaagu ku qoyo. Marka meel faday bulshada iyo ciidanka noocyada kala duwan inay is aaminaan waana wada shaqeeyaan soco wal alla wali xun oo dhan lanku horseedo. Haddii bulshada iyo ku shaqayto wal alla wali xun inayanay ciidamada la socodsiida, ciidamada shaqadii aan fududaadas. Ciidanka haddii usunay bulshada inuusunay hormariyo, bulshada dhibaatadii inuusu ka horseedo, bulshada in la dhibaateyn uusu ka shaqeey, ciidanka usuna sharafi karaa miyan. Saas dartee marka tababarkun tababar faylu haa dowladiidka oo dhibaatooyinka wadaan ognin haddii madi meel walkusuu biyaan ama obsi lanku aamuso hay ama se kaleba lanku aamuso hay, igo wal hadlaayaan miina aaseen laka dhamaadaw la arago hay iyo laku aamuso hay, baawur qarax igo wadaan laka dhamaadaw la arago hay, obsa lanku heroy se kale lanku heroy mal sheego hay. Marka dadka dhibaatooyinka wadaan oo dowladiidka ah oo wadankan dhibaateeyeen, gaar ahaan gobolladun la hereen Wali la fadaysa wada jir in lagu horseedo bulshada iyo hay-adaha amniga iyo maamulsho dhammaantiyo iyo oo isbiirsadaayaan, iskaalmaysadaayaan, isla jaraan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guud ahaan warka telefishinka SBC oo maanta idinkaga imaanayay magaalada Nairobi, daawadayaal, waa naga inta. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warka idinla socodsiinayay. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.